Annaga maanta Kenya ayaa ka hadlaynaa, kama hadlayno dabadhilif xunoo meel taagnaa shalay. Dabadhilifyadii shalay meesha taagnaa waxay ahaayeen iyo waxay dalka soo geliyeenna qof walbana wuu ogaa. Deni waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland iyo shacabka Puntland inay Deni qabsa. Annaga Deni Jubbaland iyo statekeeda waxna kama aqar, waxna kama qabi karo. Deniyow, waxaad qaadaa dowlad maamul goboleed baa tahay, federaalka stateka dadka dhisana maamulo maamulaha ka mid tahay, gubernatooraha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka oo Deni Puntland baa tahay, guddoomiyaha gobolka Puntland baa tahay. Ma tihin madaxweynihii Soomaaliya, ma tiina, guddoomiye gobol baa tahay, guddoomiye gobolka Puntland iyo Garowaad ka tahay kuwa.
Adoo hal saac ku jiro iyo adoo hadda kala fiirin intaa maraya.
Annaga ayaa dhisanayna barasaabyadannada, annaga ayaana dowladdanada ku xidhanayna. Waa barasaab waxa ma. Haddaad moodeen inuu barasaabka uu yahay madaxweyne, madaxweyne maaha, waa barasaab. Cabdicasiis Maxasan Lafta Gareen waa aragtay dowladdiisa iyo maamul goboleedkiisa uu guddoomiyaha gobolka ka yahay siduu u shaqaysanayay, dowladda siduu u xidhay. Waana ugu hambalyaynaynaa wanaagga iyo sharafta uu dowladdiisa anta ku qaatay, haddana ku qaatay ugu shaqaynayo. Waana Hirshabelle ayana ugu hambalyaynaynaa. Ayadana ee midnimada Soomaaliya ay qaateen. Waa niman mowqif leh, waa niman hadaf leh, waa niman macno leh. Madaxweynaha Xaaf baan ugu hambalyaynayna. Maxaan ugu hambalyaynaynaa wanaagga uu Galmudug hadda ku wareejiyey ee federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu hambaliyey. Waxaa weeye marka midda ayada ah waxaa weeye annaga Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maamulaysa, dowladda federaalka ayaa maamulaysa. Waxay ku bixisay juhdi, waxay ku bixisay wanaag, waxay ku bixisay dadaal, waxay ku bixisay dowladnimo. Axmed Maxamed Xaafna wuu ka qaata mid ayayd buuna u istaagay. Waa ugu hambalyaynaynaa dowladda Galmudugna, waa ugu hambalyaynaynaa. Adeer, dowladda federaalka waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaadaan leenahay, Xasan Cali Khayre ha noolaadaan leenahay, xukuumaddiisa ha noolaataan leenahay, baarlamaanka Soomaaliya inta dhalin dabadhilifka ama inta kalena ha noolaataan leenahay. Dabadhilifka asna waa gacantaan la gelayna, waan ka dhicinaynaa. Bukhaari, waxaad ahayd guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, senatarka guddoomiye ku-xigeenka adiga.
Qanyare, Qanyare dagaal buu aaday meesha.
Bukhaari iyo Muuse Suudiye Laxooyow, meesha dagaal haddaad u aadeen, annaga jawaabteeda waa bixinaynaa.
Iyo Qanyare.
Haddaad moodeen annaga waxaan ii naqaanay sanatarro baan ii naqaanay, laakiin sanatarro ma tiina, tuugaa tihin, tuugo dal ku safrayaa tihin, tuugo dal ku safrayaa tihin, kala qaybinayo Jubbaland iyo nidaamkeeda, kala qaybinayo, kala qaybinayo Soomaaliya iyo wanaaggeeda.
Alalaaska iyo halkaas ka wada.
Kala qaybinayo horumarka iyo dowladnimada.
Tuuga, tuuga dooni mayno tuuga.
Waxbaan duubahay.
Dalkanaga ma la kala qaybin karo, qarannimadanadana lama qaybin karo. Maanta ayay dowlad noo taallaa, maanta ayayna dowlad noo taallaa.
Waryaada, oy oy. Buuqa idinka joojiya, idinkaan buuqa joojiya. Dadkii meelahaas jira waxay leeyihiin dadka had kala dadka hala maqla ninkaan.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, u sheegno dowladda Kenya iyo ina Barre Ducaale caqliga uu la yimid meesha. Adar NFD iyo waxaa taagantahay iyo meesha la yidhahdo halkaasaad maamul goboleedkaasaad wax ka xukumi kartaa iyo Jubbaland iyo statekeeda waxba kama xukumi karta. Saacaddan soo socota Kenya haddaysan dalkanaga ka bixin oo nabdarrada iyo duqaynta iyo dhibaatada ay ka wadda aysan joojinin, wallaahi baan ku dhaaranaya oo billaahi baan ku dhaaranaya, tallaahi baan ku dhaaranaya, waana noo xabad daqiiqadna lalama gaarayso, waana iska dhicinaynaa. Waa ka dowlad badannahay, waa ka dagaal badannahay, waa ka ciidan badannahay, waa ka raganimo badannahay, waana ka raganimo badannahay mar walba. Hadday mooda inay dowlad maanta soo deganay, annaga shalay dowlad ahayd, maanta dowlad noqonay bay naga ayaa ka adagnahay. Waa ma rabnaa, waxaan rabnaa inaan baaq u diro dowladda federaalka.
Fadlan hala share gareeyo si ay Soomaali weyn u gaarto. Share gareeya muuqaalka, waa mahadsantihiin dhammaan, hala share gareeyo.
Shacabkan wanaagga leh oo quruxda iyo heebadda iyo dowladnimada jecel, annaga haddaan nahay gobolka Gedo, stateka Jubbaland, Dhammaanteed taageeraana dowladnimo taageeradeeda u taagana, weligana maana diidin. Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo madaxweyne noo aha, ayagaan taageernayn, ayagaan u sacbinaynay, ayagaan hor taagnay, ayagaan diyaar u hayn inay dowladda ahaato. Kuwa maanta taaganna midnimada ay wadaan iyo horumarka iyo wanaagga iyo dowladnimada ay keenaan baan diyaar olana. Mar walbana sax weeye iyo sacab baan ola taagannahay. Waxaa ugu baaqayaa sax weeye, sacab weeye, haddaysan naga soo gaarin ayada laftirkeeda, saacaddan saacad ka bedelan bay kala kulmaysaa Gada iyo Soomaaliya iyo Jubbaland statekeeda.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Meel walba shirkii dib u heshiisiinta Galmudug bay u qabatay, wanaaggaasaa ka socda. Maxaa u diiday inay Galmudug ayna Jubbaland u qabato dib u heshiisiin? Maxaa u diiday? Ugaaskii iyo nabadoonadeedii iyo meel walba oo dhan waa taagan yihiin, diyaar bay ola yihiin inay tiraahdo hebel dal u qabta la dhiso dowlad. Diyaar baa olanahay, gogosha annaga u fidinay, ha soo gasho dowladda, hana keento dadka, hana u taageerto. Haddii kale ahayn Axmed iyo Kenya aan iska dhicinna, ha noo caddayso inayna waxba noo haynin. Barqacad baan ka saaraynaa dalka, maalinta lagama gaarayse. Ha noo caddayso. Saweyne Uhuru Kenyatta waxa uu wada ma ka yeelayno. Baddannada inay maalin lagu daraana yeelaynin, maalin, hal maalin lagu daro, 2 sano, hal sano. Hal maalin in lagu daraana yeelin, hal maalin waaga wallahi inaana yeelin. Dhibashaa ka xignaa, dagaal baa ka xignaa. Hadday diiday horumarkii dowladnimadiina, dalka annagaa iska leh, annaga ayaa u dhimanayna, annaga ayaana u taagana, markhaati baan u nahay, dowladdana diyaar baan u nahay. Amar ha nagu siisa, daqiiqad baa laga fasaxeedan aan helno. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha.
Dhankaan soo istaag.
Bismillah. Awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ama aan salaamo shacab weynaha reer Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee maanta halka isugu yimid inay shucuurtooda muujiyaan, ayagoo u taagan dowladnimo iyo midnimo iyo wadaniyad iyo qiiro Soomaalinimo. Muxuu ahaaye, annaga haddii aan nahay shacabkii, maamulkii iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisnaa, waxaan diyaar u nahay inaan helno midnimo iyo dowladnimo. Ma aqbalayna danaysto, ma aqbalayna, maxaan ku rahdaaye, mid dan gaar ah leh iyo mid raba inuu kursiga sii adkaysto. Waxaan rabaa marka inaan saddex qodob ka hadlo oo gaagaaban. Kow, waxaan rabaa inaan dowladda Kenya iyo waxa ay samaynaysa aan ka hadlo iyo fikirka aan ka qabo. Walaalayaal, waxaan wada ogsoonnahay dowladda Kenya in niman dabadhilifya ah oo magaca Soomaali ka ah oo mas-uuliyad aan ku aaminay ay shalay heshiis kula galeen baddii Soomaaliyeed, maantana ay maraysa heerka ay maraysa aan wada garanayn. Kuwii ayaga ahaa iyo kuwo kaloo ay soo abaabuleenna maanta inay Kismaayo fadhiyaan. Waxa ay u fadhiyaanna ay tahay dhaqaalihii ay macnaha shala qaateen inay meel mariyaan oo dib aan loogu laabanin oo, maxaan ku dhahay, Kenya ay dib u qabsanin. Waxa la iibsanayena waa dhulkiinni, waa baddiinni, waa deegaankiinni. Cidda la raba inay difaacdana waa annaga iyo inna la mid ah. Waxaa la rabaa marka inaan go'aan mida ka qaadanno, aan muxuu ahaye difaacanno, aan xaqiiqdana u sheegno inaysan cidna matelin, inaysan cidna matelin, cidna wakiil oga ahayn arrinta iyada.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Waxaan arkaynay guddoomiyihii baarlamaanka ee Kenya oo maalin dhaweyta mooshinka ee, maxaan ku rahdaa, miiska soo saaray, baarlamaanka Kenya u soo saaray, oo ku baaqay in lagu bedelo wadahadalka iyo dacwadda in ciidan military lagu bedelo badda Soomaaliya. Ninkii asaga ahaabaa shalay xafladdii, muxuu ahaaye, uu Axmed isku caleema saarayay yaa taagnaa oo odhanayay, muxuu ahaaye, inuu Soomaaliya iyo arrimaheeda ka hadlo, yaa macnaha meeshaas usoo istaagay. War walaalayaal, macnaha ma deegaanka ma ka guurnay? Soomaalinimada hawaye awa dowladnimadeenni, awa midnimadii?
Waa taagantahay, waa taagantahay, waa taagantahay. Mana dagaali waaye.
Hala share gareeyo muuqaalkan si ay bulshada u gaarto. Waa mahadsantihiin.
Mana dagaali waaye Afrikaydaya. Dalkayaga ninkii doonayayo inuu duudsiya rabo anagu didnaye ogo. Dalkanaga ninkii doonahayayo.
Waa maasantii. Waxay ila tahay marka waxaa weeye daciifnimada annagaa nagala arkay inay shakhsiyaad intay meel isugu tagaan basiirka naga go'aamiyaan, waxay la sameeyaan dulinimo ay maaragtay noo horseedaan. Maanta badanada ay muran ku jirto, gabdhaha gudaheeda, shirkadaha naga iyo ganacsiga naga la burburinayo, cid ka diiraysana inaanan la.
Fiirsanaya kursigiisa iyo seed ugu soo laabataa. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno siyaasiyiinta waxa ayaga ku mashquulsan. Soomaaliya waxay ka gudubtay in wax loo yeeriyo. Soomaaliya waxay go'aansatay qarannimo, waxay go'aansatay inay ayada basiirkeeda ka turjunto. Ma aqbalayno cid macnaha wax loo yeerinayo iyo siyaasi wax loo yeerinayo. Filinkaas wuu dhammaaday. Waxaa jiri jirtay 20kii sane oo dowladaha kumeel gaarka aan soo soconnay in dibadda wax loogala yeeriyo oo isbatooro ajanabi ah intuu yimaado madaxweynaha qaranka Soomaaliya wax u yeeriyo. Waxa iyaga ah madax diiday baa timid. Waxaa nagala rabana waa inaan ayaga garab istaagno si qarannimadii iyo awooddanadii usoo noqoto.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego Kenya. Kenya xaduudka ugu ballaaran waxay la leedahay muxuu ahaye Jubbaland, khaasatan waxay la leedahay reer Gedo. Dadka maxaan ku rahay dhibaatada ugu badan ay ku hayso oo 20ka shirkadood ay ka burburisayna waa reer Gedo. Gabdhaha la kufsanayo 80% waa reer Gedo. Cidda la raba inay iska difaacdana waa annaga. Waxaa la rabaa marka laga bilaabo saacaddan, aniga waxaan wataa tuuto, salaaxaygina waa wataa. Waxaan rabnaa inaan jabhadeyno Kenyana anaan cid kasta oo
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Waa dagaal gudaha Kenya la isku qabsanaya. Meesha lagu dagaalamaya waxay noqonaysaa gudaha Kenya. Ma suurageli doonto mana sii socon doonto in Soomaaliya gudaheeda lagu wada hadlo. Gudaha Kenya ku wada hadlaynaa. Ciidankeedana baryo kuma bixi doonaan, waxay ku bixi doonaan qasab, ayagoo dulaysan bayna bixi doonaan.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Waxaan rabaa marka inaan kelmadayda kale oo aan Jubbaland iyo waxa ka jiray Axmed Madoobe inaan soo qaato. Waxaa yihiin Axmed wuxuu waktiga ka dhammaaday bishii sanadkii aan soo dhaafnay 2018-ka, bishii sideedaad 15-teedii. Mandatekiisa waqtigaasuu ku ekaa. Ma dhicin wax doorasho ah. Doorasho inay dhacdana isagaa diiday. Wuxuu damcay inuu qol isku soo xidho siduu horey uu samayn jiray. Qol inay laisku soo xidhana way diideen reer Jubbaland. Dadka reer Jubbaland go'aanka ayagaa iskale, hoggaanka ayagaa iskale, dalkana ayagaa iskale. Doorashada
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Cid kasta oo isku dayda inay ku caanasho iyo cid kasta oo isku dayda inay xoog ku meelmariso way riyootay, dhigana ma soconayso. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan u aqoonsanayn madaxweyne. Shaksi reer Jubbaland waaye, ummaddiisuu ka mid yahay. Cid aan ka dhagaysanaynana ma jirto. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka rabnaa 15 bilood muddo ku dhow inay dadkan ay noqdaan cid macnaha xukunta inay garan waayaan suuragal maaha. Waxaa weeye waa taageerayaal, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan inay hal go'aan qaataan. Suuragal maaha marka in 15 bilood cid ku matashay siyaasadda ay garan waayaan, waayo mandatekiisa wuu dhammaaday, doorasho ma dhicin. Waxaana ka sugaynaa dowladda. Waxaan rabnaa inay dowladda doorasho qabato, dadkaan u qabato, hoggaankooda cidday u dhiibanayaan ay u dhiibtaan ayagoo xur oo madax bannaan. Doorasho hore xalaalna ay dhacdo. Laakiin ma sii aqbali karna inaan sidaa ku sii jirno oon go'doon ahaan. Qodobka xiga, dowladda waxaan ka rabnaa dib u xorayn, waayo caasimadii dowlad goboleedka Jubbaland 8 sane Axmed uu Kismaayo fadhiyey waa la idaacadu wahay. Waxa loo haystana waa arrimo siyaasadeed. Wuxuu diidayaa in macnaha arrinta asaga ay culays ku imaado. Waxaa weeye inaan dhagartiina ogaana faa'iiday noo tahay, waayo birid haddan ayaad dhagri lahaydeen. Sidaasaad fursad uga baxdeen, wax idiin harayna ma jiraan. Waxaan leenahay waa lidan arkay, nabadgelya iska taga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kala kala.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ha bilaabin gabayga u
Salaamayaa salaan kadib, kooxdii dhulgadayaasha iyo badgadayaasha ayaa Kismaayo shalay isugu tegey iyo kuwii ka gatay, gadayaashii dhulka badda iyo kuwii ka gatay ayaa iskugu tegey. Wixii bayna ku qarinayaan weli. Waxaan horta ka codsanaynaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya inay dhammaantood maxkamad soo saarto oo ayagaa ka gaabiyo kol hore ahayd in la maxkamadeeyo. Meeshaana maase yar oo caddaynayso inay dhulka ay gateen ama badda ay gateen baan ka sheegaynaa haddaan nahay bulshada reer Garbahaarey. Gaada gabay ayaan idiin geliyo oo warin ku gaarsiini.
Gusoo hore ayaan inkaga dhigiyo gugacyo waaweyn, guulaanti madow ayaan inkaga dhigiyo samada guurayso, gaashaandhig ayaan inkaga dhigiyo guuto xoog badan, gudad buuxa ayaan inkaga dhigiyo goofaf giigtiran, gal laga caba ayaan inkaga dhigiyo gaasir noqonayn. Garaadlaawo wuxuu geystay baan soo gudbinayaa, gacalooyin oo garta oo geliya laabtiinna. Soomaalidu gacal walaal weeye, Soomaalidu gebigeedba gacal walaal weeye. Guumaysiga dad nacab weeye, guusha raadiyo, gardarro iyo xadgudub uma dulqaataan gadaya ciiddooda. Gardarro iyo xadgudub uma dulqaataan gadaya ciiddooda. Gobolaysiga nimankii keenay baa gaday baddeeniya, mar labaadna gaday iibsadeen, wakaa gaalku soo galaye, guryihii shacabkana wakaa gaarigu maraye. Gamboolayda oo yeelintaa gobol ku haysaaye, geedaha ayaa hoy u ay geysteen ilmihiiye, gurmad iyo maysan helin wax u gargaaraaye, garawshana kamaysa helin kuwii gobolkan haystaye. Garaafooyinkaan sheegaya geyiga loo geystay, gilgilatay Soomaaliya wataa guuto bixinayso. Guutada waxaa weeye ciidamada Danab, kuwa Garbahaarey joogo, shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Gilgilatay Soomaaliya wataa guuto bixinayso ee gadbada dhulka ku leeyahay uu sameeye Guule. Axmed Madoobe wuxuu Kenya ula socday soogunnimo ma aha. Reer Garbahaarey, Axmed Madoobe wuxuu Kenya ula socday soogunnimo ma aha. Mid yaroo baryo Ilaahay aan raacinayaa. Qarandumisku waa ka daran yahay qubasho daacuune. Ilaahu adaa qaadir oo khayrka bixiyaaye, qaaradaha hormara iyo kuwa bixiya qaaraanka qarannimana lama rabaano, wayna qarribeene. Mid waliba wuxuu quudarrayn inuuna qaybsaaye, inaad adigu naga qabataan kugu qayshada, inaad adigu naga qabataan kugu qayshada. Dowladnimadu way durugsantoodaa la socon weynay, dowladnimadu way durugsantoodaa la socon weynay. Doondoonayay nabad waan dalbaayaaye, dareemayaashiiyo qalbigaa lagu dabiibaaye, dabargoynta colaadiyo dahabba weeyaane. Dalkanagu weeyoo dahabba weeyaane, webiyaal durduurtuu leeyoo dacallo waaweyne. Docdaas bad baa naga saaran iyo nimco durduurayso, badda waa tii la gatay. Baddaas docdaa naga saaran iyo nimco durduurayso, dunyo badan ayaan leenoo daaqda birigaale, dunyo badan ayaan leenoo daaqda birigaale, dunyo badan ayaan leenoo daaqda birigaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Qof walbo ra'yigiisa, mabdiisa, dagaalkiisa ha cabiro oo Kenya ha lagu qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa abwaanka Garbaaray.
Calanka kor. Waraa kadaa kadaa oy hoos u celi.
Abwaanka reer Garbaaray aad baan uga mahad celinaynaa. Maxaa la dhihi jiray, tixda iyo guwaabada uuna siiyey. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan rabno annaga reer Garbaaray inaan shucuurtanada muujinno. Dadku ha isnoo yeena. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Jubbaland ha israacdo. Taas kadib waxaan rabaa wixii lagu sheegay shalay inay caleemasaar yihiin baan rabaa inaan afkaarteeda caddeeyo. Caleemasaar Axmed Madoobaa lalahaa ma ahayn caleemasaar.